Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maanta oo ah mid si gaar ah u falanqaynaya xaalad ka mid ah kuwa ugu xasaasisan ee maanta ka taagan gudaha Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagaynaa warbixinno, cinwaano kooban iyo tirooyin kooban. Bal aan isla dhex galno xaqiiqda dhabta ah ee ka socota gudaha dalka, annaga oo idinla jirna, aniga oo ah Aamina iyo walaalkayga Zakariya.
Waad salaaman tihiin dhegaystayaal. Runtii, maanta warbixintayadu waxay u baahan tahay feejignaan, maskax furan iyo faham qoto dheer. Waa warbixin aan indhaha laga laaban karin, waxaana rajaynayaa inaad nala socotaan ilaa dhammaadka si aad u ogaataan halka ay xaaladdu marayso iyo sida ay wax uga socdaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Saaka waa berigii, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa si kedis ah u galay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhacday in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay habeen hore si qarsoodi ah uga baxeen magaalada, iyadoo aan la samaynin wax iska caabin ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah.
Waa dhacdo si weyn naxdin u leh. Maxaas oo ahayd deegaan dhowaan laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab, in haddana ay dib ugu laabato gacantii kooxda. Waxaa la sheegay in dagaalyahanada kooxda ay si degdeg ah u sameeyeen baro koontarool, calaamadahoodana dul dhigeen xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada. Dadka deegaanka qaarkood waxay la hadleen warbaahinta, waxayna si cad u sheegeen in wax dagaal ah uusan dhicin, balse ay si fudud u baxeen ciidamadii.
Xogtan waxay daaha ka rogaysaa jilicsanaanta ku timid howlgalladii milatari ee dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana la isweydiinayaa maxaa sababay in ciidan dhan ay si kedis ah uga baxaan magaalo muhiim ah? Ma waxaa jira qorshe la og yahay oo aan la shaacin, mise waa khilaaf gudaha ah oo saameeyey difaaca magaalada?
Runtii waa su'aalo culus, laakiin midda ka sii daran ayaa ah waxaa ka dhalan kara qabsashada Maxaas: dhibaato siyaasadeed, mid amni iyo niyad jab guud oo ku yimid shacabka iyo geedi socodkii nabadda. Waxaa la ogaa in sannad ka hor degmadaas lagu qabtay dagaal culus oo lagu xoreeyey, dad badanna ku naf waayeen. Maxaa maanta keenay in si fudud loogu celiyo gacanta Al-Shabaab?
Ilaa hadda dowladda dhexe wax war rasmi ah kama aysan bixin sababta bixitaanka, mana jiro war cad oo laga helay saraakiisha Hirshabeelle. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal amni ayaa ka digaya in dhacdadan ay niyad jabin karto howlgalladii gobolka ka socday, ayna dhiirigelin karto weerarro hor leh oo kooxda ay ka geysan karto gobollada dhexe.
Waa arrin ay filan karaan bulshada iyo dadkii taageersanaa howlgallada ciidamada. Waxaa muuqata in kooxda Al-Shabaab weli leedahay awood ay ku fuliso weerarro qorshaysan, waayo muddo ka badan 10 sano ayay dagaal ka wadeen gudaha Soomaaliya, iyagoo xiriir la leh shabakadda caalamiga ah ee Alqaacida.
Balse arrintu Maxaas oo keliya kuma eko. Warar kale oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in xubno badan oo Al-Shabaab ah lagu arkay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Waxaa la sheegay in kooxdu ay halkaas ku soo daadguraysay dagaalyahano wata gaadiid gaashaaman.
Tani waxay sare u qaadaysaa cabsi hor leh. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in kooxdu ay isku fidinayso waddooyinka iyo tuulooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jirta dareen weyn oo laga qabo in kooxdu qorshaynayso weerarro ama qabsashooyin kale.
Haddana, dhinaca kale, dowladda federaalka iyo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan si ay uga hortagaan tallaabooyinka Al-Shabaab. Ammaanka Balcad iyo Jowhar si weyn ayaa loo adkeeyey, howlgallo ciidan ayaana ka socdo.
Laakiin su'aasha halkan taala waxay tahay, ma diyaar bay u yihiin ciidamada dowladda dagaal culus haddii kooxdu ku soo sikato magaalooyinkaasi? Waxaa la og yahay in dhowr jeer oo hore kooxda Al-Shabaab ay qabsatay deegaano muhiim ah marka ay ka baxeen ciidamada ajaaniibta ah, sida dhacdadii deegaanka Xawaadley markii ay ka baxeen ciidamadii Burundi.
Dhegaystayaal, waxaa muuqata in xaaladdu ay marayso meel aad u khatar badan. Dagaalka u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab wuxuu ka sii wareegayaa meelaha fogfog, wuxuu ku soo dhowaanayaa magaalooyin dad badan ku nool yihiin. Taas waxay halis weyn ku tahay amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo kalsoonidii shacabka ee hay'adaha dawliga ah.
Waxaa loo baahan yahay in falanqayn dhab ah laga sameeyo guulaha iyo guuldarrooyinka howlgallada socda. Waa in la isweydiiyo: maxaa shaqeeyey, maxaa dhicisoobay, maxaa looga baahan yahay shacabka si aysan u niyad jabin, maxaa looga baahan yahay dowladda si aysan u dayacin dadaallada ay hore u qaaday.
Dhegaystayaal, annagu halkan waxaan ka sheegaynaa hal fariin: warbixin walba oo ka soo baxda gudaha dalka waa in aan u eegnaa si dhab ah, si cilmi ah, kana fog beenta. Xaaladda Maxaas iyo dhaqdhaqaaqa Shabeellaha Dhexe waa laba calaamadood oo muujinaya in dagaalku uusan weli dhammaan, kana darnaan karo haddii aan feejignaan dhab ah loo yeelan.
Waan idinkaga mahadcelinaynaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad nala soo qaadateen. Ilaahay ha sahlo xaaladda dalka, ciidamadana ha garab galo, shacabkana ha mideeyo.
Ilaa mar kale oo aan idinla kulmayno, annaga oo ah Aamina iyo Zakariye.
Ha moogaanin wararka dhabtaa, nala soco, nala falanqee oo nala fakir.